Dhammaantiin waan wada salaamayaa. Caawa waxa weeyaan habeen qiimo iyo qaayo badan. Wixii la odhanayay horta waa la yidhi, laakiinse waxaan anigu caawa ku faraxsanahay oo aan aad iyo aad mar kastaba isku qanjiidhinayaa inay ictiraafku, maxay ahayday, anigoo nool oo soo taagan oo Ilaahay igu simay aan caawa taaganahay halkan idinkula celebrate garaynayo, inaan leeyahay Somaliland oo xora, Somaliland oo dalalkii ka mid noqotay, Somaliland oo aan Somaliland oo ku faani karayo. Waxa weeyaan, waxaan sidaa idin leeyahay waxa weeyaan, annaga iyo qaar badan oo kale ood og tihiin oo hooyooyinkiin leh oo maxay ahayd walaalihiin leh oo annaga da'dayada leh, intayada maxay ahayday u soo joogtay oo dhan, waxa aan islahayn taloo ma gaadhi doontaan maalin aad tidhaahdaan dalkayagii waa xor, waxaanu joognaa meel aanu maxay ahayday ka talinayno. Waxaasoo dhanna waad ogtihiin wixii loo soo maray. Caawa laga hadli maayo, laakiinse waxaan ka hadlaynaa badhaadhaheenna. Ilaahay wuxuu inagu simay innaga oo dowlad noqonnay. Ilaahay wuxuu inagu simay iyadoo lix madaxweyne isku soo beddeleen. Ilaahay wuxuu inagu simay innagoo doorashooyin qabsanay. Ilaahay wuxuu inagu simay innagoo dowlad calan le ah. Ilaahay wuxuu inagu simay innaga oo maxay ahaydey ciidan haysanaa oo dad haysanaa oo dal haysanaa. Marka cid kasta, cid kastoo idin aqoonsanaysaa baryo idinkuma imanayso. Waxay ogyihiin inaan haysanno dal, waxay ogyihiin inaan haysanno dahab, waxay ogyihiin inaan haysanno batrool, waxay ogyihiin inaan haysanno meel adduunka oo dham isku haysto. Waxa weeye nasiibkeenna ayaa Ilaahayna dhigay, laynooguma talagelin inaynu noolaano maanta. Waad ogtihiin halka aynu ka soo noqonnay. Hadday idin dee fahmaysaan weeyaan waxaan idinkala hadlayo. Marka waxa weeye labada kelmadood aan caawa u soo kacay waxa weeyaan, waxaan idin leeyahay mar kastaba waxaad ogaataan innagu Somalilanderska haddaynu nahay, waxaan nahay dad masaakiin ah oo dadka soo dhoweeya oo jaarkooda ilaaliya. Waayo hataa maanta innagayna haysataa, hadday iyaga haysan lahayd waxaan odhan lahay war dalka jaarkeenna ha la aqoonsado, war kaa kale ha la aqoonsado, war kaa wax ha la siiyo, warkaasi uu baahan yahay. Laakiinse qof kasta waxaad ogaataa inta laguu jiro, inta laguu jiro waa inaad ogaatid, waa inaad ogaatid qofka aad tahay. Laakiinse Ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu kulligeen isku duubnaano oo aynu is ogaano oo aynaan iska maxay hayday inta aynu helnayna alxamdulillah nidhaahno, inta soo socotana aynu mar kastaba Ilaahay ugu mahadnaqno. Caawa waad mahadsantihiin. Anigu markay xilligan oo kale ay tahay, sidan oo kale tahay, waxyaabo badan maxay hayday ma jecli inaan ka hadlo oon ahayn waxa wanaagsan ee noo qabsoomay. Waxaan aad u salaamayaa jaaliyadda Somaliland ee ku nool ee adduunka dacaladeeda ee u dabaaldegaysa ictiraafkeena. Waxa kaleen salaamayaa community-ga Israel ee inoo yimid caawa, ambassadorkeena la jooga. Waxa kale oo aan salaamayaa maxay ahayday dhammaantiin qof kasta oo halkan fadhiya, waxaad tihiin ambassador of Somaliland. Waxaa laydinka doonayaa waddanka inaad hore u marisaan, inaad imika intanaynu helnay ka sii badataan, inaynu qof kastaba u sheegtaan. Ma aha afarteeda qofa la yaqaano wejigoodu mar kastaba inay idinku soo noqnoqdaan. Qof kastaaba wuu garanayaa labada kelmadoodna anigu leeyahay, idinkana way idinku jirtaa. Laakiinse waxa weeyaan uun ilaa iyo maalintii aanu indhaha kala qaadnay sidaan u taagnayn ayuun baanu iminkana wadnaa. Laakiinse mar haddaanu idinku soo sinnay iyada oo maanta aynu xor nahay oo maxay hayday madaxweynayaasheennii lixda ahaana ay isku soo qori dhiibeen, Ilaahayna nasiib uga dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu nasiibkiisa ku soo beego inuu ictiraafku yimaado. Kuwa kalena dee may hagraninee mid waliba meel buu soo gaadhsiiyey. Mid kastaaba meeshuu maxay hayday ay kaga dhammaatay ayuu mid kale u dhiibay. Marka imika waxaan kusoo gabagabaynayaa idinku leeyahay un waxaan aad u salaamayaa jaaliyadayda halkan joogta. Waxaan salaamayaa, waxaan salaan idinka sidaa maalin dhow waxaa layga casimay dalka Maraykanka, Washington. Waxaan salaan idinka sidaa ambassadorkeena Maxaa yeelay Bashiir Goth oo inoo hawlo kale nagaga mashquulay, waan casinay, laakiinse wuxuu yidhi dee waxaan leeyahay another engagements. Aniga meeshii layga yeedho waan imanayaa. Ilaa iyo intaan nool ahayna Somaliland calankeeda sare waan u haynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa bashbash iyo barwaaqo, idinkoo isku duuban, qabyaaladda iska daaya, qarannimada badiya, dalkiina ku faana. Be